13 wariye oo dhowaan laga xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana loo jaray 5 ciso oo xabsi ku hayna. Haddaba garyaqaan Cabdiraxmaan Saleebaan Cilmi oo warfidyaanada la hadlay ayaa ka hadlay xadhigga wariyaashaasi. Sidoo kale garyaqaan Cabdiraxmaan Saleebaan Cilmi waxa uu ka hadlay kaaliyaal maxkamadeed oo arrinkaasi ka hadlay.
Marka ugu horreysa waxaanu ka hadlaynaa in arrintii saxafiyiinta si waafaqsan qodobka 27. Maanta waxa weeyaan muddadii sharciga ahayd ayaa maxkamadda lagu keenay, oo labadii cisho maxkamadda waa lagu keenay, alxamdulilah. Maantana rumaankii xalaaleynta sharciga ahaa baa la qaatay oo ay xaqa u lahaayeen. Laakiin waxaan ka hadli doonnaa arrimo muhiima oo xasaasiya maanta ayaan ka hadli doonnaa, oo ku saabsan in kaaliyaal ka tirsan maxkamaduhu ay Facebook ama baraha bulshada ay ku soo qoraan qoraallo muujinaya, iyagoo le qaarkood ay ku soo qorayaan "Waan ku faraxsannahay in la xidho wariyaasha", qaarkood ay soo qorayeen saxaafaddu iyagoo aanay baran sharcigii lagu maamuli lahaa ayay Facebooka soo gelayaan, qaarkood waxay ku soo qorayaan "Waan ku faraxsannahay in la xidho saxaafadda". Haddaba waxa weeyaan waxaan isweydiin doonaa sharciyan kaaliyaasha ka shaqeeya maxkamadaha iyaga sharciga qabanaya muxuu yihi? Haddaba marka ugu horreysa waxa weeyaan iyagu saddex sharci bay jebiyeen. Kaaliyaasha maxkamadaha ka shaqeeya ee caadaystay waa in yaroo gaara, laakiin in badan maaha, waa in yaroo gaara oo ka tirsan maxkamadaha ayaa waxay caadaysteen inay had iyo jeer ku soo qoraan Facebooka qoraallo. Waa nidaam inagu soo badanaya, waa nidaam aynaan weligan arag, waa nidaam inagu cusub. Marka waxa weeyaan waa in wax laga qabto baan leenahay, oo sharciga la hor keeno, oo welibana tallaabo sharci laga qaado kaaliyaasha maxkamadeed ee caadaystay inay Facebooka wax ku qoraan. Waar sharcigu kuuma ogolaan leenaada, sharcigu kuuma ogola. Markaad adigu leedahay saxaafadda sharcigii bay jebiyeen, adigu saddex sharci baad jebisay, saddex sharci baad jebisay, oo dastuurku ugu horreeyo, oo xeerkii nidaamka garsoorka ugu horreeyo, oo xeerkii shaqaaluhu ugu horreeyo. Marka waxaan leenahay guddoomiyaasha maxkamadaha waa inuu arrinkaasi wax laga qabto. Mid ka mid a kaaliyaashaasi wax ku soo qoray Facebooka waxa uu leeyahay "Waan ku faraxsanahay" buu leeyahay, "Waan ku faraxsanahay in la xidho." Waxaanu ku tilmaamayaa saxaafaddu inay tahay cadowga Somaliland. Goormay saxaafaddu cadowga Somaliland noqotay? Saxaafaddu waa tiirka afraad oo qaranku leeyahay. Saxaafaddu waxa weeyaan waa dhismaha qarannimaday ka mid tahay. Haddii aanay saxaafadi jirin, saxaafaddu waxay ay qarankan ugu jirtaa hawl muhiima iyo kaalin muhiima bay ugu jirtaa.
Khaalid Bulshaawi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.